Wafdi ballaadhna uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Togwajaale ee Somaliland. Waxaana madaxweynaha dowlad deegaanka soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Safarkan madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa daaran iskaashiga dhanka nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Haddaba ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu hadda joognaa magaalada Togwajaale, biriijka xadka labada dowladood ee Itoobiya, dowlad degaanka Soomaaliyeed ugu soo sokayso iyo dowladda Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Somaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socda, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kaleba, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar, naanaysta haddii imika dee anagu
Mustafa Maxamed Cumar.
Iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayo ka socda dowlad degaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annakana waa dalkayaga hooyo. Labada dal aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaada, qariib ma tiidin, dalkiinnii baa timaadeen. Si rasmi aanu idinku soo dhoweynaynaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waa mahad.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed oo nagu soo dhoweeyey, Maxamed Kaahin oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u soconnaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Sidaad la socotaan, isbeddelkii kadib, isbeddel ballaaran, isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbeddel ballaaran baa ka jira dhinaca, iyadoo dadku horeba ay walaalo u ahaayeen, haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiidhkaba. Marka Somaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saameynta ay nagu yeelan karaan iyo qaabkii la isaga kaashan lahaa inayn saameyn xun inagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkayn lahaa ayaan u soconnaa. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka soo dhoweynta. Wixii kale ee intaa dheer marka aanu shirarka dhammaysano, haddii la yidhaah, ayaan ila wadaagi doonaa. Waad mahadsan.
Ugu dambeyntiina waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.